Kuli mjedi amazing walaa. Alaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaam Soomaali weyn meel baad joogto, welcome to official. Horta waxaa meeshan maad waxay tahay inaan cunno tastagareeyo. Maqaayadan magaceeda waxaa la dhahaa Sky Berry Cafe la dhahaa, saa ujeedin waa kaas. Cunadana la dhamiyo waxay hayaan rabaa inaan fiiriyo. Horta meeshan saa u arkay adiga waxyaaba oo waxay hayaan simple ah oo aad u fudud ay hayaan, sida rooti iyo hamburger iyo shawarma iyo waxyaabahaas ay hayaan iyo chicken oo kaleete. So hal mid ka arkay waa ware ciyaaraa socoto, ma fahanteen? Marka waxay hayaan aan rabaa inaa order gareeyo. Halka mid aa kara waxay tahay bariis uu ahay, bariisna waa ka waayey. Baasta ka dalbanaa, baastadaasaan dhadhaminaa, waa fiirinaa dhadhankeedii wixeed waa fiirinaa. Marka ila socdaya.
Bolognese, Napolitan.
Which one is nice?
Bolognese. Yeah. One spaghetti bolognese.
So you have any juice?
Any juice. Okay.
What do you have juice?
Orange juice.
Orange juice only?
Yeah.
Okay, give me orange.
Fresh orange juice.
One orange.
Okay.
Spaghetti waa lay keenay. Waa ware saa ujeediin la fiiriyaa. Waa ka spaghetti kaas waaye. Marka hadda waa dhadhaminaa, tastigiisa fiiriyaa soo noqon doono iyo si kaleete. Qaabka u duwa kaamirana iska duwo, qof ii duwas malaha, waa ku jiraa. Caraftiisa waxa waaye like caraf si kaloo leeyahay. Waa fiirinaynaa sug. Bismillah. Waa dhaminaa, kanaa ku dhex jiro. Dhaaf aan hadaa gajar ilaahay saas. Soo kule mjida. Mjida.
Gabdhaha yaqaanin laakiin.
Walaahi baastada normal caadi waaye. Maxaa isdhahay wax oo different ay hayaan ama waxyaabo kale ay hayaan kaas isdhahay, laakiin Baastada waa iska caadi oo normal un, wax dhadhan oo dheeraad uu leeyahay ama tastigiisa hadda uu fiican yahay ma arkano.
Fragrance yalla, fragrance.
Wallaahi se ila tahay maqaayadan 50% waayo, maadaama ay cunada kow aa arkay aan fiiri saas ma aha. Alaabtaan oo wataa, alaabtan waa rooti, waxaa lagu sameeyaa mataqaaniin waa lagu kor cunaa daarid, baastada ku cunaya daarid. Wuxuu wataa wax yar oo maraq yar oo waxyaabo kale oo wataa oo ku cunaysa daartid, oo ku dhamaystirinaya daartid. Saasaa usoo qabsanay, saasaa la yeelaa. Chicken oo wataa saas ah.
Dhadhanka ka waran? Meeqaa siis?
50 asiin, maadaama oo Haa, sababtoo ah maqaayadda waxaan dhahay special waaye, cuno fiican haysaa.
Only 50 ah.
Kusoo dhow maqaayaddeena dalaada.
Baasti rooti la isku cunayo Xamar ma ku taqaani?
Waa kan alaabta. Cuntadan saxada. Chickenkoodan waxa waaye yacni biyo ku kale chickenka macaan, cusbo, wax waleen dhadhan oo saasayna ma lahan. Iyo waxaa kaloo aa la socdo cabitaan oo orange ah.
Gabdhaha hore ku socdo.
Orange macaan waaya, wallahi macaan waaya, laakiin kan soo kuliya mjeedi. Wow, it's amazing wallahi.
Qaabkaas waalidiinta ay taqaanaa. Haddii la tusiyo ban maaragtay.
Meel waa wallahi wayna macdahay. Mataqaanin sida loo cuno rooti iyo baasto. Alaabta Xamar ayuu soo xasuusiyaa. Xamaraasaan uu cunay rooti la qabta dhac, baastaa la dul saaraa, lagu soo laalaabaa.
Hadda dhadhan iyeelno, hadda wax dareemaya, hadda wax dareemaya. Macaan waa walaa, hadda macaan ka dareemaya markaan rooti ku cunaya.
Bilaa kala adiga waa sii fadhiyo. Hadalkeeda inaan ka
Cusbo walaahi malahan dad saa u daree hadda arkay.
Saa urata waay.
Saa urow ma ahan, wax dhadhan leh waxaas dhahay macaan waaye oo kal ilaab eh, laakiin cusbo ma lahan.
Baxday saddex nooc salaatadii.
Ansalaad fiican leedahay cunada aad badan. Amazing.
Ya. Alla Yuusuf muxuu ku dhibay?
Maanta baashi ma soo hadashay? Habeen horaa waxaa markaas waa cajiib. Baasha weydiinaya. Markuu soo wac ma ku celin. Maanta iska wac. Haa qabyo. Socod loo cuno waxaa markaas. Way ku dilin gaawi.
Nafaqada way fiican tahay marka jacayb.
Waa meeshan boqol saa waa dhaadi. Talaataak markaa kula. Caawa isgaraaca.
Waa dharki, alxamdulilah. Horta cunada waxaa waaye cunada waa iska normal waaye, wax oo hadda oo specific oo ku macyahay oo hadda wax ma jiro. Intaa ka arkay waxay ahayd wax dhadhan oo hadda maanta ani oon ku arkayo ma jirin yani, laakiin waa iska macdahay, normal waaye. So hilibkiisa iyo maxay ahayd suugadiisa wixiisa isku dheelitiran yahay, laakiin cusbadaa ku yar saan filayo. Cusbo oo dhadhan hadda yani markaa cunaysid dhadhankaa dareemaysid ma lahan, sababtoo ah maqaayad waa kan dhadhanka oo u sameynayaan adiga arrin u sameynayaan. So laakiin inta kale okay waa iska xumo, laakiin cabitaanka nidaam waaye, seelka waaye, sokortiisa nidaam waaye oo isku dheelitiran waaye. Marka insha Allah video kuleela inta soo gogweynaa. In hadda videoga aragtay ama oo kusoo gaaray, waxaa kusoo qortaa next waxaa soo sameynayo, ama street food ahaado ama waxyaabo kale ahaado, waxaa soo sameynaya insha Allah. Laakiin berit waxaan rabaa inaan street food aan soo sameeyo, maadaama cunadan aan ka hadlaya baastadan maanta sida ay tahay iyo qaabkeeda saa ujeediin. Marka insha Allah video soo gogweynaa, videogan video intaa ku minasaan, nabadgelyo.